Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a.
Secondarigu adigu wakti dhexe wuu xidhmay, wuu yar kala go'baa halkaa ka yimi oo arday badan oo jaamacadaha ugu dhigtay may jirin.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakana aynu kaga wari dooni doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa.
Dhulkiinna u fiiro yeesha, dhaqaalaha xoogga saara, dhuuxiyo xooggiinna maala, weliba dhaqankana ilaasha.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii suganeed ee toddobaadada barnaamijka aad ku maqlayseen iyo abwaan Xasan Sheekh Muuse Si Arag. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan.
Haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteeni booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa degmada Dhoqoshay oo ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmadaas Axmed Maxamed Warsame ayaa khadka telefoonka ku jira oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Guddoomiye, subax wanaagsan.
Waan salaamayaa Radio Hargeysa, waana dhowahay, waan ku dhoway barnaamijka.
Balada saaka maxaa lagu waabariistay degmadii?
Aada iyo aad baa loo fiican yahay, deegaankuna waa nabad qabaa, aada iyo aadna waa u wacannahay. Welina deedoodii dayreed baa lasii raacayaa. Dhulku wax cadaaday iyo waxaan cadaanba waa leeyahay. Biyuhuna waa fiican yihiin, alxamdulilah, aad bay u wacan yihiin oo beerkada, ceelasha, cagafyada ama harooyinka hadba sidaad u taqaano, iyaguna waa biyeysan yihiin oo waa wacan yihiin.
Waa hagaag. Guddoomiye Axmed Maxamed Warsame, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, bal hadda marka hore waxaad sawir buuxaa ka siisaa dhegeystayaashana dhegeysanaya degmada Dhoqoshay halkay dhacdo ee degme ahaan, ma beeraleyba, ma dad xoolo dhaqato ahba?
Marka hore degmada Dhoqoshay koonfurta Burco ayay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa 7 kilomitr bay kasoo hooseysaa, waxaanay kaga beegan tahay wadada dheer meesha la yidhaaho ee Waraabeeyo Marta ayaa gasha. Sawirkeeda guud waka.
Dhinaca adeegyada bal haddii aad eegto, maxaa adeegii ka jira dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii lamida?
Wallaahi marka hore asaasiyaadka meeshu waa caafimaadkeedu waa shaqeeyaa, si fiican buu u shaqeeyaa, xanaano wacan bay leedahay, agabkeedu u badbadan yahay.
Ilaa ambalaaskii leh. Waxbarashadu si lamida ilaa secondarygii bay leedahay oo furan oo shaqeeya. Xanaanadii xooluhu walow ay waktiga naga yar xidhan tahay, waa dhisan tahay, waana jirtaa. Saldhig boolis bay leedahay si fiican u shaqeeya. Haddadana walow ka xun yahay, weli waa gaari siile oo gaarigeedii weli joogo oo u shaqeeyo. Marka xagga adeegyadu dee wax dhimanina way jiraan, wax badan oo u jiro oo si fiican weliba ugu shaqeeyaana waa jira.
Waxaad sheegtay in MCH uu ka furan yahay adeega caafimaad ee xaruntaas xisaa ma tahay mid daboosha baahida caafimaad ee deegaanka?
Xagga caafimaadka iminka wakti xaadirkan aynu joogno, hooyada iyo dhalaankii way shaqaysaa. Wixii halkaa wax lagaga qaban kari waayana si bilaash ahoo lacag la-aana baa loogu soo qaadaayo gobolka lagu keenaa. Gaarigaa xitaa waa shidaalka iyo kharshaadka waa laga bixiyaa. Wakti adigu imanka 2 bilood meelahaas abuu barnaamijkaasi noo shaqaynayey. Wixii ka horreeyey laakiin dadku iyagaa iswaday, laakiin hadda caruurta iyo hooyooyinka hay-ad baa la wareegtay. Marka wax kharash la-aan baa iyaga lagu shaqeeyaa ama gobolka lagu keenaa.
Dhinaca waxbarashada markaynu eegno, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee aad sheegtay degmada inuu ka jiro, ardayda sanadkii kasoo baxda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Hadda sanadkan ugu dambeeyey eidhka waxaa ka gudbay arday 37 ah. Secondarigu adigu wakti dhexe wuu xidhmay, wuu yar kala go'baa halkaa ka yimi oo arday badan oo jaamacadaha ugu dhigtay may jirin. Dhawaan baanu dib u furnay. Hadda waxaa fadhiya arday dhowr iyo 90. Degmadu waxay xukuntaa degmooyin baaxad leh oo dhammaantood wadan iskuullo. Markaa guud ahaan degmada gudaheeda tirada aan kuu sheegay baa ka soo baxay. Iliidley meel la yidhaaho xadka ku taalla, Xagga Dhexe meel la yidhaaho iyana xadka ku taalla, iyo lix magaalo oo kasoo hooseeya iyaguna xuduudka oo ay degmada xukunto oo dhammaantood wada iskuulle leh. Marka la isku daray ardadii kasoo baxday imanka fadhida secondary-ga waxay noqotay aadhka kasoo guudisay arday 75.
Roobkii dayrta oo kale sidee ku ahaydeen deegaamadiinaasi?
Roobabkii dayrta dalka Somaliland ka da-ay waxaa la odhan karaa intii ugu fiicnayd ama ugu badnayd baa ka daaday, waayo de waa laba lagu guuray oo dadkii degaankii waa guuray, oo Oodweyne wixii ka hooseeya waa lagaga guuray, waqooyigeeda waa lagaga soo guuray. Marka roobabku aad bay u heleen, laakiin waxaa sidii waxbixitaanka geedihii baxayay baa yaraaday oo mar haddii laisku guuro waa dhibkeed bay leedahay.
Aada iyo aad.
Abaartuna iskeedaba waxay ka dhalataa waa dadkoo isku guuray oo meel la roobku helo, meel la aanu helin, ama meel la tuskii hore helay, meel la tuskii dambe helay, oo meel la horaantii laga cunay, meel la dabadii yaaqadii laisugu yimi oo laga cunay. Markaa dhulka iyo waa jiraan, laakiin baadka waxa caddaan gaadhaya ee jiilaal iyo abaar gaadhayaan jirin, oo doogii waxaa lagu laasanayaa qoyaankii iyo jeeci baa lagu laasanayaa. Kala har badan baanu yeelanaynin, laakiin waqti xaadirkan aad buu fiican yahay, xooluhuna way wacan yihiin, maasha Allah, baruurmeeda wey.
Maasha Allah. Dhinaca caafimaadka xoolahoo kale iyaguna waa fiican yihiin?
Caafimaadka xooluhu wuu fiican yahay, laakiin dadka hadda xanuunna jiraan oo sida xumadan oo kale oo weliba aan tira yahay. Xanaanada waa la keenaa, qurcana waa loo soo qaada, waa loo soo gudbiya, transfer waa loo.
Waa maxay fariinta ugu dambeysa ee aduu ka faaideysanaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka aada halkan u mari lahayd dadweynaha ku nool degmada Dhoqoshay ee aada guddoomiyaha ka tahay?
Alxamdulilah, waa horta waxaan u marinayaa degmadu dad bay leedahay, dad isku duubanoo fiican bay leedahay. Marka degmada dadkeeda aan u marinayaa, kuwaanu wada joogno dee waa wada joognaa oo wararka waa kala qaadana. Kuwa ka maqanna waxaan leeyahay dee degmadiina waxaa laydinka baahan yahay inaad horumarsataan, waxgashataan, dhan kasta oo ay tahay, hadday dhismeed iyo bilicdeeda tahay iyo haddii ay ka qayb qaadashada horumarkeeda tahayba. Waxaan fariintaan u farayaa waxay tahay deegaankiina horumarsada.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Maxamed Warsame, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay.
Anaguna haddaanu nahay howlwadeennada idaacadda Radio Hargeysa, waanu ku salaamayna adigiyo shacabka ku nool degmada Dhoqoshayba.
Si lamida aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhegeystayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Subax Wanaagsani. Qaadku waxa uu ka mid yahay maandooriyaasha dhibta weyn ku haya bulshadeenna, iyadoo halistiisu iskugu jirto mid caafimaad, mid dhaqaale, mid cibaado iyo kuwo kaleba. Haddaba qormadeennan saaka ayaynu ku eegaynaa saameynta xun ee dhinaca caafimaad ee uu leeyahay qaadku, waxaana inoo soo jeedinaya Suhayb Cabdi Goole.
Qaadku waa dareego waxyeelaysa caafimaadka qofkii qabatima cunistiisa. Daroogadan ayaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ballaadhan ku leh ee bulshada ku dhaqan dalalka Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Uganda iyo Jabuuti, iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Yaban. Qaadku waxa uu sidoo kale wuxuu dhimaa habdhaqanka qofka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha bulshada. Haddaba qormada waxaynu ku dul istaagi doonaa bal dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo bulshada cunta. Warbixinno badan oo lagu daabacay joornaalo iyo sidoo kale cilmi baadhisyo ay sameeyeen qaar ka mid a jaamacadaha caafimaadku ayaa lagu ogaaday inuu qaadku yahay daroogo xanuun ku leh jidhka iyo maskaxda. Daroogadan ayaa waxa ay saamaysaa jidhka qaybihiisa badan sida ilkaha, wadnaha, maskaxda iyo caloosha. Dadka cunaqaadka ayaa la ogaaday in intooda badan ay la soo darsaan xanuunno ku dhaca ilkaha. Xanuunadaasi ayaa bedela muuqaaleedka ilkaha, sidoo kalena meesha ka saara ilkihii quruxda badnaa. Waxaana dadka cunaqaadka saddex meelood oo laba meel ay halis ugu jiraan inay ilkuhu ka daataan. Calool istaagu waa calaamad guud oo la soo derista dadka cunaqaadka. Daroogadan ay dadku cunayaan ayaa la ogaaday inay saamayso habka dheefshiidka qofka, taasoo sabab u ah in dadka cunaqaadku aysan u baahnayn wax cuntaa, islamarkaana ay iska dheregsanaadaan markaste. Balse arrintaasi ayaa halis ku ah habka dheefshiidka ee qofka, waxaana cilmi baadhayaashu ay sheegeen in dadkaasi ay la soo darsaan calaamado ay ka mid yihiin dibiro iyo mateedka oo xidhma amaba xumaada. Itaalyarida ama muuqaalka qofka oo liita ayaa loo sababeeyey kacaganaanta cuntada, taasi oo ka dhalatay cunista qaadka. Daroogada qaadka ayaa sidoo kale la ogaaday inay sabab u tahay kor u kaca dhiigga. Arrintaasi ayaa ah mid aan u wanaagsanayn wadnaha iyo xididada dhiigga qaada, saameynna ku yeelan karta keliyaha iyo indhaha. Dadka qaba xanuunka dhiigkarka ayaa khatar wajihi kara haddii aanay joojinin cunista qaadka. Rag badan oo cunaqaadka ayaa la ogaaday inuu khalkhalo amaba uu ka tago dareenka raganimada, taasi oo keeni karta madhalaysnimo. Qaadku sidoo kale waxa uu dhibaato ku hayaa maskaxda qofka. Ugu yaraan daroogo walba ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karto maskaxda, laakiin qaadka ayaa ka duwan, islamarkaana wuxuu dhima xuska qofku. Waxa uu ku dhaqaaqi karaa go'aamo naftiisa khatar gelin karaa, taas oo ka imanaysa fariimo khaldan oo maskaxdu soo dayso marka ay ka tan badato cunista daroogada amaba qaadka. Qaadku waxa uu sababi karaa inuu yaraado xuska qofka, islamarkaana heerarka qaar waxabay gaadhaaba inuu qofku waasho. Sidoo kale qofka cunaqaadka ayaa la sheegay inay la soo deriso walbahaar iyo inuu mar kasta uu qaadka dhammaysto uu ka qoomamoodo qaadkii uu cunay. Muuqaalka qofka ayaa noqda mid ka duwan dadka intiisa kale, sida midabka oo kalarkiisu marba marka ka dambaysa uu isbedelo, islamarkaana uu noqdo mid khafiifa. Dad badan oo cunaqaadka ayaa dhibaato ay ka haysataa isku xidhka bulshada, iyagoo u arka inay yihiin dembiilayaal. Dadka cunaqaadka ayaa sidoo kale wuxuu wax u dhimaa fikirkiisa. Go'aamada ay qaataan dadka cunaqaadka ayaa keeni karta inay ku dhaqaaqaan kufsi ama bedel, taas oo aan ku habboonayn shakhsiyadda falcelinta oo u gudbaysa bulshada inteeda kale. Waxaa sidoo kale la ogaaday inuu qaadku sababi karo qofka oo aamina inuu wadnuhu istaagay. Daroogadan ayaa fara kulul ku haysa bulshada Soomaalida inteeda badan.
Waxaana dhibaatada caafimaad u dheer takoorka kale, sida saameynta uu ku yeeshay wada noolaashaha lamaanaha, dhaqaalaha, nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale qorshayaasha ama hadafka oo guuldarraysa. Waxaana uu sababi karaa kala dhantaalista qoys amaba ehel meel wada degan. Qof waliba waxay mas-uuliyada ka saaran tahay inuu isaga tago balwad kasta oo uu leeyahay, islamarkaana uu naftiisa aanu halisu gelin. Waxaana laga maarmaana inaad joojiso qaadka haddii aad tahay qof cunaa. Sidoo kale kuwaani ehelkaaga iyo asxaabtaaduba inay iska daayaan, islamarkaana ay naftooda mustaqbal iyo horumar u sameeyaan.
Waa hagaag, markana waxaad ku soo dhowaataan tix gabayo oo iyada qudheedu la xidhiidha xubintaasi hore ee aad soo maqasheen ee ku saabsaneyd qaadka. Waxaana gabaygan inoo marinaya Abwaan Cismaan Axmed Daad.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Qaadiyo sigar waa waxaan qaaqha taagnahaye, waa waxaan naftaydii qarribay qaaliga ahayde, qalbigiyo naftaydoo habiyo qaniyo iimaanku qalad kuma hadlaye, anoo qabi iyo quni iyo miisaanle. Markuu qaadku soo dhaco anoo qarashku ii buuxo, qaacdaa hore inaan laba mijood qaadta la arkee, qayd haddaad ku duubtiyo maryaaqaayes wow haliise, jawaanaadu qoysiyo bacbuu qurux ku yeeshaaye, qabowiyo kulaylmo goliyo qaadla jeeray laydhe, sidiyuu qudaar yahay markaan qari iyo baarkiisa, sidiyoon wax qaaliya sitaan qunu dhaqaaqaaye, qol dugsoon markaan eegtayo iyo qaac barkima taallo, in labada qaar meel la helo waan qabweynahaye, qalaadiyo qumaatiba markaa wuu qurxinayaaye, markaan qori qaniinay farxadii qami tidhaahdaaye, markaasaan qalqaalaa binaan qarashu baanayne, markaasaan wax wada qiimaliyo fooqo tamiyaye, ma qabyooba shaygaan mirqaan ku qandaraasaye, qaaradaha adduunkana anaa qaybdhan maamule. Waxbase yaan qurxine maan runtiyo taabta qodaxdiisa, xumaantiisa qaadkiyo miyaan qaalibka u leexdo, sidiyo wax laga qoofay iyo qalad la ii sheegay, qof la dilay sidiyoon malqiyo maal la kala qaaday, amba aan xanuun qabo magamo ruux qandhaysaniye, habeenkaa hurdada qaaliga waan ka qadayaye, sidii ruux qisaas lagu xukumaan soo qayuurnahaye, bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray, qof yariyo qof weynsow miduun qoonka mahagaago, maxaawada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe, subixii qamuunyada naftiyo qaaca noloshayda, qallafsanida jidhkiyo wejiga layga wada qoofiye, qofkii ilaa hadliyo maatidii igu dulqooqaysay, qayladooda iyo buuqa waan qoonsadaa miriire, qalbigayga subaxa farxadii waa ku qirinqiire, qof dhan maaha ruuxay luladuu qabanba weydaye, quudna maaha shaygii hurdada kaa qabsanayaaye, bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray, qof yariyo qof weynsow miduun qoonka mahagaago, maxaawada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe. Qorshahaan habeenkii degaa subiixi waa qiiqe, qorraxdani markay soo baxdaan ku qallala geede, markay qalam tidhaahdiyo ilaa qaboonadii saaka, hurdaduu xaleeyigaa qasaan dibuu qalleeyaaye, dantaydii qubnaydiyo waxaan qaban lahaa maanta, anigoon midnaba qaalla tirin qabay habeenkii, markaasaan naftaydaw qalaa qooma miya ciile, bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray, Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka maagago. Maxaa wada qarribay waa tanuuba isku wada qaabe. Qaalibuma tukada ruux hadduu qaadka laasimaye. Nin salaada qoorqoorsadaa ma laha qaynune. Qalle iyo shalaygaa tagtaan qiilka dhiganaye. Wakhtigeeda uma qaybin iyo qaydka loo xidhaye. Salaadaan qushuuciyo lahayn qaabkii nebigeenna. Oon qalaadka laga dhowrin baan qalamka siinaye. Qible eegis mooyee salaad looma qoordayaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruuxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka maagago. Maxaa wada qarribay waa tanuuba isku wada qaabe. Qaadiradu xanuunkama dhacdiyo qaybta waalidaye. Markaad habeenka labadiisa qaar qalaadu soo jeedo. Bal qabsoo waxaad haliisu tahay inaad khafiiftaye. Naftaadii qisaas iyo miyaad qayla ku abuurin. Alla qabaygu maalkiyo naftaba wuu qarribayaye. Qof walba inta adduunkaga baxdaan cidii qiyaasayne. Qabadiyo orgiiba waa horaa qaadka loo xidhaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yar iyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanuuba isku wada qaabe. Inta reer qaraaradan cabdow qaadku kala tuuray. Aanba qoysas circiirayeen qaybna weli raacin. Ee khilaafka geedkani ku riday waa qiyaasliiye. Xididka isqardoofiyo tolkaa kala qaloonaya. Een salaanta kala qaadahayn waa qiyaasliiye. Inta inaan qurxoon iyo la furay qalanjaad yabto. Ay carruurtii kala qaaran yihiin qaranyo waa muushe. Inkastoo Ilaahay qadaray qamar adduunyo dhan. Ha yeeshee inuu qayb libaax qaadku ka cayaaro. Way xumaantu qaadiraada tahay waa khilaaf liiye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yar iyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanuuba isku wada qaabe.
Dhegaystayaal, mar kale ayaan hawada idinka leenahay subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena subax wanaagsan ee saake. Haddii aanu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijkeenna, intiinay toddobaadadan la socotay barnaamijka waxaad ku soo maqasheen taxanihii suugaaneed ee abwaan Xasan Sheekh Muuse Sii Arag, waxaana waraysigii inoogu sii socon doonaa halkii toddobaadkii hore uu inoo joogay. Bal hadda aynu soo qaadano gabay kale oo ka mid ah gabayada buuga ku qoran. Wax yar baynu ka taataabanayna inta buuga ku qoran ee runtii 100% kama aha ayaynu odhan karnaa. Garwaaqsi wuxuu ka mid yahay gabayada iyaguna halkan ku qoran. Garwaaqsi isagu muxuu daaran yahay?
Garwaaqsi wuxuu ka hadlayaa in la garwaaqsado hadba wixii Ilaahay maaragtay uu qofka u garto. Ila qofku ismuu samaynin, Ilaah baa sameeyey.
Aad iyo aad lagu qanco.
Haa, lagu qanacsanaado oo aan tawaawac iyo cabasho iyo Maxay tahay waxaa lagu fekerin, si wacan loo fekero oo la maaragtay raalli laga noqdo oo
Aad iyo aad. In kelimatu lowda la iska daayo. Aad iyo aad.
Marka lowdu waa iftitaaxu min iftitaaxi shaydaan, waa kii xadiisku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasunbaa ku keenkeeno isaduna aan kaga hadlay doon kaga hadalay dala ka dhow.
Waayahay, dhegeystayaashu waa sugaya.
Gosha habartaadii oo ku jiray oongayiga joogin oo aan garaadkaagu jirin amase gawskaagu oo aan guluubiyo lahayn gacan wax qaadaysa oo gamaasan oo maqan sidii guub ahaana duuban, gabow iyo caroorkaad ku dhiman geeri loo dhalaye, goblan inaad ahaan iyo inaad gabaana soo yaacin, gaal iyo islaamkaad la jiri labada geesoodba, gaajiyo xanuun iyo waxaad gelinba joogayso, gef inaad samayn iyo inaad garan wixii fiican, inaad guursan doontiyo inaad gunku dhiman doonto, Geftin baa Ilaahay ku qoray gawyadaad mariye. Gafi maayo aadmigu wuxuu gulahay qoraye. Garwaaqsada adduunyada wixii idinku soo gaadheen. Garwaaqsada adduunyada wixii idinku soo gaadha. Haddii aad geblaysiyo haddaad gocosho rigaanto, haddii aad gunuustiyo haddaad gohadaamin weydo, haddii aad garka iyo garka gees walba u boodo, ama aad giriiriflayso sidii gaadhiga worodo, ama aad guruubada dhoweeyo gacalka eedayso, ama aad gidaarada kortoo god isku tuuriyayso, adunbaa guhadow dhintoo gobi naftaadiiye. Wax kalood gamuurtaa ma jiro ama guufaysaaye. Garwaaqsada adduunyada wixii idinka soo gaadha. Gu wanaagsanaadooyo dhulko geeda iyo Rooble iyo geegii abaaroo xumaan looga kala guuray, oon galaxa caanaha lahayn ama garhodhkiiba oy xoolihii gaabiyeen gaagna laga haysto, oon galaxa iyo caanihii gaawe laga haynin, labaduba adiga kaagu weynkana geeda roone. Mar hadday go'aan hore tohoon laga geeyoonaynin, gafi maayo aadmigu wuxuu gulahay qoraye. Garwaaqsada adduunyada wixii idinka soo gaadha. Garwaaqsada adduunyada wixii idinka soo gaadhay.
Garwaaqsada adduunyada wuxuu idinka soo gaadha oo gabay runtii tilmaamaya in qanaaco loo yeesho wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qadaro. De Xasanow, nin sheekhana waa tahay, xadiiska Nebiga alayhi salatu salaam oo kii ahaa qofka isagoo 4 bilood uurka hooyadii ku jira ayaa la qoraa
wixii loogu talagalay.
Wixii loogu talagalay oo dhan. Marka waxaad moodaa gabaygu inuu ku qotoma
Ilaahay ku qoray gawyadaad mariye.
Aada iyo aad arrintaasoo gabaygu ku qotomaa. Waxaa mar walba aan baraarujinayaa in tixaha halkan aynu ku duubaynaa aanay runtii boqolkiiba halka ahayn suugaanta buugga ku qoran. Hore haddaynugu sii soconno oo aynu soo qaadano tixda ugu dambaysa, waa maansada Dhalinyaro, oo iyaduna aan filaya sida magaceeda ka muuqato in arrimaha dhalinyarada ay ka hadlayso. Bal hadda tixdaas, Xasanow, ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennan.
Waa si wanaagsan. De wax walba koley maaragtay dee laga hadlaaba wuxuun jira unbay haddii ka ayay tilmaamayaan. Waxaynu uga jeedno o dhan marka lasoo ururiyo waa un dadkeenu inay jaanta isla helaan wixii wanaagsan na haddii Alla ka dhigahayo muxuu ahaaye la isu tiltilmaamo oo la isku booriyo, wixii xunna la ceebeeyo oo la isu sheego inay xun yihiino. Marka waxaan idhi: war hoy dhalin yahay, dhegaysta, dhegaha fura oo dhegaysta, waxaan idin dhaho dhegaysta, intaad dhuuxdaan dhegaysta, dhabtii weeye dhegaysta, dheeldheel maahee dhegaysta. Dhulkiinna u fiiro yeesha, dhaqaalaha xoogga saara, dhuuxiyo xooggiinna maala, weliba dhaqankana ilaasha. Dhibaato wixii u keena, wixii naga kala dhantaala, wixii dhaawaca u geysta, wixii dhalankiisa doorsha, dhammaantiin wada difaaca. Wixii khayrana dhegaysta, dhismaha diintana ogaada, dhalaal iyo qurux u yeela. Dhabbaha Alla noogu deeqay dhannaba yaan looga leexan. Wixii dhalanteed u geysta, dhediyo ceeryaan dhex geliya, dhufays iyo hoy ka yeesha, dhac iyo boobkana banneeya, dhawaaqiinna u caddeeya, dhurwaa iyo tuu ku sheega. Haddii uu dhowrsan waayo, dhunkaal iyo dacar u qoosha, dhirbaaxa qadhaadh ku jiida, dhengada dhaadheer u qaata. Dhabtiyo laabta isa saara, dhaleeyo isjecel ahaada, dhig iyo udubkeed ahaada, si aanay u dheeliyeynin iyoba dherigay hayaane dhaardhaarra sidood ahaada. Shisheeyaha yaan la dheehin, dheeftiisana yaan la doonin, dharkiisana yaan la qaadan, dhoofkiisana yaan la raadin, dhallaankana yaan la geynin. Dhirteenna iyo xoolaheenna baddaa dhinaceenna meersan.
Shidaalka iyo dheemanteenna inaan dhurannaa habboone, maxaa ina dhaafinaya? Ma dhimirkeenna hallaysan? Runtii maansadan ma dheera, laakiin waxay tusaale ku keenay dhalinyarta, intana way ku egtay.
Waa hagaag, waa hagaag. Runtii waa maanse aada iyo aada u cajiiba oo de anigu aan ka helayba badda ay ka samaysan tahay oo badahoo kale macaane. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan Xasan Sheekh Muuse Sii Arag. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddaynu kusoo dhaafno waraysigaas suganeed iyo Abwaan Xasan Sheekh Muuse Sii Arag aanu soo markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana tebintii soo saaradii iskudubaridkii anigoo Mawlid Maxamed Adwaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، جد بعون الله. يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، جد بعون الله. Deeqduu Alla kugu sadaa ka daaweyn garashado aqoonta badaalise. Deeqduu Alla kugu sadaa ka daaweyn garashado aqoonta badaalise. Diiwaankiyo looxayo cajaa'ibta lagu dul qoray rasuulkii daalacdow. Diiwaankiyo looxayo cajaa'ibta lagu dul qoray rasuulkii daalacdow. Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag dahow Rabbi kugu galladay.
Dahow Rabbi kugu galladay.
Ilaah kuu dartayo muxuu darajiyo wanaag dahow Rabbi kugu galladay.
Dahow Rabbi kugu galladay. Dahow Rabbi kugu galladay.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، جد بعون الله. يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، جد بعون الله. Markay reer Daayifiyo dadkeedii ku inkireen, weliba dhagax kugu dakhreen. Markay reer Daayifiyo dadkeedii ku inkireen, weliba dhagax kugu dakhreen. Waataadu dulqaadateed tafiirta dambe tayiyo dirkooda hilaadisee. Waataadu dulqaadateed tafiirta dambe tayiyo dirkooda hilaadisee. Ilaah kuu doortayo muxuu darajiyo wanaag daaw Rabbi kugu galladay.
Dahow Rabbi kugu galladay.
Ilaah kuu doortayo muxuu darajiyo wanaag dahow Rabbi kugu galladay.
Dahow Rabbi kugu galladay. Dahow Rabbi kugu galladay.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، جد بعون الله. يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، جد بعون الله. Dilkaaga kuwii u shire makana kaa dibad baxshiyo kuwii ku dabaaldege.
Iyo kuwii ku dabaaldegay dariiqa Madiina iyo daraasi wada sharaxay, adaan cidna dayrinine. Dariiqa Madiina iyo daraasi wada sharaxay,